Hagaag, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa. Waa barnaamijkeena aad sugayseen oo ay dhegeystayaasheena dhegta u raaricinayeen, ay doonayaan si galgacayl iyo farxad ay ku dheehan tahay in ay oola jaan qaadaan. Tolow waa barnaamijkee? Waa barnaamijkeenii muusiga iyo Waa tahay, barnaamijka waxaad kala socotaan oo aad toos ugala qaadaysaan idaacadeena VOS oo si toos idinkaga imaaneysa magaalada Nairobi.
Maha.
Barnaamijkana waxaa si wada jir u daadahinaya anigoo Cabdiqadar Cusmaan Qaloosha iyo weliba Waa tahay, hagaag Xamdiyey, haddii aad inoo soo qabato warqadda dhankaaga xigta, islamarkaana ah warqadda ugu horeysa.
Xamdi Axmed Xamdi Xilka. Qalooshow, haddii aan soo qabto warqadda dhankeyga ugu horeyso, waa warqad tahniyad aroosa. Waxaad moodaa, Qalooshow, warqadda inay aada u qurux badan taho oo aad arkeyso waxyo ku sasawiran. Warqadan waa warqad tahniyad aroosa, waxaana diraya dadka kale ah hooyo Naciimo Saleebaan Cumar iyo saygeediiyo caruurteeda. Waxaana ugu horeeya aaba Maxamed Cali Maxamed iyo Shamse Maxamed Cali Maxamed iyo Sawde Maxamed Cali Maxamed iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Maxamed iyo Shaafici Cali Maxamed. Iyo sidoo kale waxaa diraya hooyo Sahre Axmed Saciid iyo saygeediiyo caruurteeda oo kale ah aaba Cali Cabdi iyo Nayruus Cali Cabdi iyo Shukri Cali Cabdi iyo Samiire Cali Cabdi iyo Yaxya Cali Cabdi iyo Jibriil Cali Cabdi iyo Sharmaake Cali Cabdi. Waxayna tahniyad aroosa u dirayaan lamaanaha isdoortay aan kala dhicin ee ah Maxamed Ismaaciil Siyaad iyo Rowdo Cumar Jaamac oo arooskoodu ka dhaca magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxayna leeyihiin isku waara, uwad kheyr qaba kala hela, ducaduna waa xaggiina.
Waa tahay, anaguna waxaanu leenahay isku waara, isku baraara, kuwii noqda kuwii uwad kheyr qaba kala hela, islamarkaana noqda ee kuwa la sugayo ee dunida si galgacayl iskula qaybsada.
Aamiin, aamiin ayaa u raacinaya. Waxayna leeyihiin waxaan dalbanaynaa heestii Cawaale Aadan ee Indha Caashaq.
Waa tahay, waanu idiin soo gudbinaynaa ee ka bogasho haboon.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino isxaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino isxaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa. Ubad khayrleesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii adamaaligi arsaaqnasii ubad khayrleesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii adamaaligi arsaaqnasii. Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane, laba ka ilaalsha nacabka irdhieye, dhaqanku aroorsha ammaan mudane, afka hoyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane, Abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane. Laba ubadkooda ku abaabsha oo islaamnimo baray ammaan mudana. Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane. Laba ka ilaalsha nacabka irdhiy dhaqanku aroorsha ammaan mudane. Afka hoyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane. Abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane. Laba ubadkooda ku abaabsha oo islaamnimo baray ammaan mudana. Bal eega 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 ubaxani, bal eega, bal eega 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 cabkoo ila eega, bal eega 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 ambaqaadka jacayl, bal eega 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 u adkaystay eega, bal eega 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 away u ahaatee, bal eega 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 habood kuma ee ebo o o o ebo o o o ebo ubad khayrleesii ebo u adeegasii ebo inamiyo gabdhaba ebo adeecasii ebo
Hagaag, farxad wanaagsan, maalin wanaagsan. Weli waxaad la jaan qaadaysaan waa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee muusiga iyo salaamaha oo si toosa idinkaga imaanaya idaacaddana VOS ee magaalada tani Nairobi. Waxaana barnaamijka si wada jir u daadhaynaya mar kale haddii aanu dhegeystayaasheena dhegta nagala jaan qaadaya aanu xasuusiyo anigoo Cabdiqadar Cusmaan Qalooshi weliba
Xamdi Axmed Xamdi Xilkas.
Xamdiyey, haddii aanu soo qabto warqadda dhankeyga xigta waa hambalyo dhalasho. Waa tahay, waxaanu filayaa warqad maalmo badan la qoray, islamarkaana aad ayaa loo soo xardhay oo juhdi badan ayaa la geliyay. Waxaana kala diraya dadka kale ah Amaal Ismaaciil Weli iyo Xasan Ismaaciil Weli iyo Zakariya Ismaaciil Weli iyo hooyo Amran Maxamed Sahal iyo saygeeda Cabdiraxmaan Dhegataag iyo caruurtooda kale ah ayaa la yiri waa Cabdi Cabdiraxmaan Dhegataag, Ayaan Cabdiraxmaan Dhegataag iyo Aniso Cabdiraxmaan Dhegataag, Cimraan Cabdiraxmaan Dhegataag iyo Samiiro Cabdiraxmaan Dhegataag iyo dad kale oo kale ah ayaa la leeyahay. Waxay dadkaasi dhalasho farxad leh u dirayaan Maryan Maxamuud Yarow iyo Qadar Cali Yuusuf oo gabar ugu dhalatay dalka Jermanka ee caasimada Berlin. Waxaanu leenahay inanka ha noqdo. Lama soo qorin inanka magaca loo bixiya, hase yeeshee waxaanu filayaa in anaga nalaga sugayo.
Qalooshow, haddii aan anigoo inankaas magac u bixiyo waxaan dhihi lahay Cabdulaahi.
Waa gartay. Maxaa Cabdullaahi, maxaa ku dooratay?
Magacyada Cabdulaahi in badan waa iska jeclahay oo magaca Cabdulaahi waa magac fiican oo Cabdulaahi waaba Cabdi iyo addoonkii Ilaahay.
Laakiinse dee soo laysma oran karo waxyaalo kale ban ayaa jira oo
Maya, haddee rabtan inay dhacdo waa laga yaabaa.
Hagaag, kuma sii dheeraynayno, kuma talax tegayno, halkaas ayaanu ooga haraynaa. Dadkaasi waxaanu leenahay ha noqdo inankaa kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, islamarkaana noqda inan yaroo baari ah oo diinta Islaamka lagu barbaariyo.
Aamiin, aamiin ayaa u raacinaya. Warqada dhankeyga xigta waa warqad tahniyad dhalasho ah, waxaana diraya dadka kale ah Sakariye Maxamuud Maxamed iyo Samsam Yarow Gacal, Anas Macalin Maxamed iyo Maryan Cabdi Cali iyo Xamdi Cabdi Cali iyo Ayaan Cabdi Cali. Waxayna tahniyad dhalasho farxad leh bogaadinay hawada u marinayaan Fu'aad Cilmi Xasan Murtiile iyo Faadumo Faarax Weli oo wiil ugu dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Wiilkaasina waxaa loo bixiyey Saadiq Fu'aad Cilmi Xasan. Ducaduna waa xaggiina ayay leeyihiin.
Waa gartay. Waxaanu filayaa dadkaasi heesmeen dalban, hase yeeshee waan usoo gudbin doonaa. Warqadda dhankayga xigta haddii aan soo qabto, Xamdiyey, waa hambalyo aroos. Waxaana dadka waxaa kala diraya dadka kala ah Maryan Cabdi Cali, Aadan Xasan Cali iyo Fu'aad Weli Maxamed, Yuusuf Weli Cabdiraxmaan iyo Ayaan Weli Maxamed iyo Qadro Weli Maxamed. Waxaana hal dadkaasi iyo dad kaloo dheeraad ah ayaa leeyaray. Waxay hambalyo u dirayaan Cabdifataax Yarow iyo Nasteexo Macalin Cabdi, arooskoodu ka dhacay xerada qaxootiga ee Xagadhere. Waa tahay. Maxaa maalmahan aroosku aad ayuu soo batay iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, maxaa sababa?
Qaloosha, waxaa moodaaba dadka inay bishaan dambe saa-id ee arooskooda u dhacayo ee u dabaaldegayaan ciidda ayagoo toddoba ku jiraan inay ciidaanayba rabaana umaleynaya. Adiga qudhaada ma ka mid tahay dadkaasi?
Horta anigu dee horta inkastoo ay wanaagsan marmar qaar in la faafeeyo, laakiinse aniga iima qorshaysno xilligan.
Laakiinse markaa dhegeystayaashii waa un ka warheli doonaan oo adigana dee kulley waxaad noqon doontaa dadka ee aad maalinka ooga qayb qaata oo kaalin muhiim ayaad ku yeelan doontaa.
Waa tahay, aniga hadda indhahayga waan kaaga jeedaayo, aad baad hadda u nuureysaa. Waxaan filaya mar dhow inaad adiga luuq inaad geli doontaa umaleynaya, balse waa arki doonaa. Hagaag, warqada dhankeyga xigta waa warqad tahniyad mehera, waxaana diraya dadka kale ah Najiib Maxamed Xasan iyo Cabdirashiid Maxamed Xasan iyo Aadan Macalin Axmed iyo Sumaya Haaruun Maxamed iyo Hibo Haaruun Maxamed iyo Roodo Haaruun Maxamed iyo Xaliimo Haaruun Maxamed. Waxayna tahniyad aroosa u dirayaan Salme Maxamuud Samatar iyo saygeeda Shuceyb Cabdi Aadan oo meherkoodu ka dhacay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaanu leenahay isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela, ducaduna waa xaggiina, ayay yidhahdeen.
Aamiin, aamiin ayaan anaguna leenahay. Xamdiye, haddii aad dhegeystayaasha dadkaasi sida wacan warqadda usoo xardhay quruxda ayaa ka muuqata intaa waan ka qoraansanay, waanu arkayay. Haddii aad adigu bal hees dhanka muusiga, aniga waa lagu yar dhaamaayo, haddii aad hees u xushid.
Haddii aan hees usoo xisho, waxaan dhihi lahaa aniga horta dadkaas waxaan leeyahay isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela, ha noqdo arooskiina kiisoo degdegay, lagu nastay, lagu nagaaday, wadajiroo nabadgala. Aan u dalbilaa waxay tahay heesta reer Jigjiga, maadaama ay reer Jigjiga yihiin xidigaha reer Jigjiga ee hees haddii uu dooqaygu ku raacay maxaan qalado sameeyey.
Bayga haddii ku raaco maxaan dambiyo sameeyo. Hagaag.
Hagaag, heestaasina waa idin maqashiin doonaa insha Allah haddii oo eeba idmo.
Kabashaha.
Welina waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Dabaysha cishqihii bay dawayse, duufaan deeqay hamoodin, dookhaygu hadduu ku raacay maxaan dembiyo sameeyey? Haa, dabaysha cishqihii bay dawayse, duufaan deeqay hamoodin, dookhaygu hadduu ku raacay maxaan dembiyo sameey? Haa, ogbaaday, yalla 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 ya xabiibti, yalla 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 ogbaaday, yalla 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 ya xabiibti, yalla yalla yalla.
Dunjacale kalgacaylka la daryeel, ha ku diidin, ha ku daalin, ha ku dayrin, deeqalula ha ku dayrin ah ah.
Dooqa caashiq wax la daasho ka da'weyna, ha idiidin, ha idaalin, ha idayrin.
Dunidoo dhan dahab yaalla deganey, kugu darsan maaye, ha idiidin, ha idaalin, ha idayrin.
Dunjacale kalgacaylka la daryeel, ha ku diidin, ha ku daalin, ha ku dayrin, deeqalula ha ku dayrin ah ah.
Dooqa caashiq wax la daasho ka da'weyna, ha idiidin, ha idaalin yaa xabiibi.
Dunidoo dhan dahab yaalla deganey, kugu darsan maaye, ha idiidin, ha idaalin, ha idayrin oo idayrin.
Ah. Dabasha cishqii bay dawayse, duufaan deeqay hamoodin, dookhaygu hadduu ku raacay maxaan dembiyo sameeyey? Haa, dabasha cishqii bay dawayse, duufaan deeqay hamoodin, dookhaygu hadduu ku raacay maxaan dembiyo sameey? Haa, ifraaxay, yalla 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 ya xabiibti, yalla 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 ifraaxay, yalla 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 ya xabiibti, yalla yalla yalla.
Baxsani deganaantiyo dulqaad samir yeela deeqaay, dookhaygu hadduu ku raacay maxaan dembiyon sameeyey? Haa, dabacsani deganaantiyo dulqaad samir yeela deeqaay, dookhaygu hadduu ku raacay maxaan dembiyon sameeyey? Haa, ugbaaday.
Yalla yalla yalla.
Ya xabiibtii.
Yalla yalla yalla.
Ugbaaday.
Yalla yalla yalla.
Ya xabiibtii.
Yalla yalla yalla. Deganuledun xariiredin wanaagi dugsigiisa hana dayrin kuna dogso ah ah. Da'da maanta dalka joogtan kaa dhex doortay ya xabiibi ya xayaat ah.
Dad u roonay xisaheenna dugsigiisa haana dayrin kuuna dogso, kuuna dogso, kuuna dogso, kuuna dogso.
Ah ah. Deganuledun xariiredii wanaagi dugsigiisa hana dayrin kuna dogso, kuna dogso, kuna dogso. Da'da maanta dalka joogtan kaa dhex doorta, ha i diidin, ha i daalin ya xabiibi.
Dad u roonay xisaheen.
Hagaag, halkaasi haddii oona kaga gudubno heestaasi reer Jigjiga oo ay noo xushay wariyaha iyaga garab fadhiya ee si talantalis barnaamijka igula daadhaynaya ee Xamdi Xilkas. Aad iyo aad umahadsan tahay. Ee warqadda xigta ee barbarkayga ee bidax iminkaan kasoo qabtay oo gacanta midigta iigu jirta, haddii aan dhegeystayaasheena carabka u mariyo, waa hambalyo meher. Waxaana kala dirayaa dadka kale ah Mucaad Yuusuf Maxamed iyo Cabdikaafi Shiine iyo Cabdulaahi Maxamed Deeq iyo Riyaaq Macalin Wahaab iyo Zamzam Xasan Aadan iyo Maryan Maxamed Cali iyo Xamdi Ibraahim Xasan iyo Mulki Macalin Cali iyo Fartuun Cabdi Maxamed. Waxayna dadkaasi hambalyo mehera u dirayaan Ambiyo Weli Aadan iyo Tarax Maxamed Xasan oo uu meherkooda ka dhacay ee la leeyahay xerada qaxootiga Ifo 2. Waxaanu leenahay dadkaasi labadaasi ee isdoortay ee dunida iska calmaday, noqda kuwii isku waara, isku baraara ee uwad kheyr qaba kala hela, islamarkaana dunida si wanaagsan oo la jaan qaada ayaanu leenahay. Ee aaminta waa dhankaaga.
Aamiin, aamiin ayaa u raacinayaa. Aniguna waxaan leeyahay ha noqdo arooskiina kii lagu nastay, lagu nagaaday oo soo degdega. Haatan haddii aan u jaleeca warqada tahniyada oo dhankeyga xigta, waa warqad tahniyada aroosa. Waxaana diraya dadka kale ah dhammaan reer Axmed oo kale ah Maxamed Axmed iyo Naciimo Axmed iyo Salmo Axmed iyo Sawdo Axmed iyo Sulaaqo Axmed iyo Cali Axmed iyo Cumar Axmed iyo Abukar Axmed iyo Shucayb Axmed iyo Sakariye Axmed. Waxayna tahniyad farxad aroosa u dirayaan dadka kale ah Sulaaqo Cali Maxamed iyo Naciimo, dadka kale ah Sulaaqo Cali Maxamed iyo saygeeda Cabdulaahi Cali Axmed oo arooskoodu ka dhacay magaalada caasimada ah ee Nairobi. Waxaana leenahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela ayay dheheen. Ducaduna waa xaggiina. Waxaan leenahay ha noqdo arooskiina kii lagu nastay, lagu nagaaday, wadajiray nabadgala. Bartanka kaga jirnaa barnaamijka muusika iyo salaamaha oo aad kala socoteen warbaahinta VOS. Qalasho, haddii aad dhankaa u egto warqadda ugu dambeeya.
Waa tahay Xamdiye, sida sheegtay waa warqadda ugu dambeysa dhankeyga, inkastoo ayba tahayba warqad aada loo soo xardhay oo juhdi lasoo geliyey, quruxdaana ka muuqataa, waana warqad hambalyo aroos ah. Warqadda horta intaan akrin, Xamdiye, maxaa warqado, maxaa aroos ku badi?
Ani horaan kugu sheego, waxaan ku yidhi soonkaa loo dabaaldegaayo maalinka ciidda, ayagoo aroos inay isku ciidaan ay rabaan dadka umalaynaya. Sidoo kale warqad waxaa uga jeedaa gacmo issalsalaamayo, sidoo kale loofaa dhexda ugu sawiran, ilin il ka socotaa ujeedaa. Waa adigiyo warqadda, bal waxaad ka keentaa ama khaldo.
War tan camal lagamaba cajisayo in la akriyo, oo waxay mudan tahayba in guriga loo qaato, lagu celceliyo, la muraajiciyo sidii qur-aanka camal. Waa tahay, waanu akrinaynaa hadduu Allah wadalina odmo. Waana hambalyo aroos. Waxaana dirayaa dhammaan wariyaasha idaacadda VOS oo kale ah Zakariya Maxamed Daahir, Liibaan Deeqaahin, Liibaan Joker, Yaxya Farxaan Aadan Lamadusa iyo Fatxi Kamil Axmed. Habanaga reebin aniga oo ah Cabdiqadar Cusmaan Qaloosh iyo weliba
Sidoo kale anigoo ah Xamdi Axmed Xamdi Xilkas.
Waxayna wariyaasha idaacadda VOS dhammaantooda oo isku duwan u dirayaan hambalyo aroos. Waa wariye Axmed Honest iyo Farxiyo Shire Aadan oo uu arooskooda ka dhacay xerada qaxootiga Xagadheer. Waxaanu leenahay isku waara, isku baraara, uwad kheyr qaba kala hela oo noqda kuwii ee Soomaali badiya, islamarkaana wax kheyr qaba soo kordhiya. Ee aamiinta.
Aamiin, aamiina u raacinayaa. Sidoo kale waxaa ugu sii dari lahaa anigana ha noqdo ubadkiina ubad kheyr qaba oo gabar iyo caano iyo wiil iyo dollar. Waxaan usoo deyn lahayn, maadaama aan nahno bahda warbaahinta, Oona uu yahay qofka tahniyada loo dirayo qof wariye ah oo nagu weyn, waxaan u dalbi lahay.
Intaada dalbin, waa horta aniga dhankeyga waa markii iigu horeysa horta ee warqad ee weriye ka socota, weriye aroosanaya aanu akriyo oo la soo diro oo haddana idaacaddana VOS laga akriyo. Dabcan farxad gooni ayay leedahay oo waxaanu arkaaba weriyaasha in ay iyaguna ay kaalin muhiima ka qaadanayaan sida nolosha loola jaan qaadayo, islamarkaana uu dunida ee dadka isku bedelayo oo dunida cusub ee dunida ee dadka ay wax badan ka bedelayaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu leenahay weriyaha aqoon dheeraad ayaanu isku leenahay aniga ahaanteyda. Marka waxaanu leeyahay inanta inoo xafid oo noqo kii wax qeyr qaba soo kordhiya. Iyaduna hadday imaqlayso sidoo kale kama reebayo. Marka Xamdi, ee dhankaaga maxaad ku dari lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta weriye markii la sheegobo waaba anigoo kaleba, qofka anoo kaleba iska soo qaadaya. Waxaan dhihi lahay isku noqdo ubad kheyr qaba kale hela.
Waan gartay. Dee horta dalab way soo qorteen dadkana waryahani ee dadka soo diray, wariyaasha way soo raaciyeen. Hase yeeshee waanu ku cudur daarinayna oo heestaa ma hayno oo kuma sugna goobta ee muusiga ee noogu diyaarsiin. Hase yeeshee mid aanan ka dugnin islamarkaana ka qurux badan oo ka xiiso badan ayaan u xuulaynaa, laakiin yaan u daynaya waa dhankaaga.
Haddii aad ii dayso Khalooshow, anigana aad baan usoo daynayaa heestii Dalmaryare ee ahayd "Haddaan reer la wada dhisin, jaceyl laba israadsanin, adduun laguma waaray." Heestaas ayaan u dalbay dhankeyga.
Waa tahay, wax baa ka dhacay. Horta adiga horta waxaa la dhihi karaaba heesaha dhankii, inkastoo horaan aan u sheegay oo dhegeystayaasha oogu sheegay inaad iiga dheerayso, laakiin waxaa la dhihi karaaba fanaan wax ma dhantid, codka qaabka oo la qabanayso, sida heesaha usoo gelinayso. Horta wax lala barbar dhigi kara maba lahaanba. Hase yeeshee dhegeystayaasheena aan oo kala baxnayo heestaasi ka bogasho haboon.
Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsani, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageeye. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaada raagta oo wacaan Rabbi haydinku deeqeeye. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, rah ku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Rubadaatiyo ricirada ka timid baana anna soo ridrida aamiinta raaciya. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada. Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsani, raxmadda meesha taaliyo farxad lama riyaaqeeye.
Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonlo, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy. Caruuragiina niya dumarko, riigka siiya sacabko, raabku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiina niya dumarko, riigka siiya sacabko, raabku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya.
Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa heestii barnaamijkeena ee ugu dambeysay. Barnaamijka waxaa si talantaaliya idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Xamdi Axmed Xamdi Xilkas.
Iyo weliba anigoo ah Cabdiqadar Cusmaan Qaloosha. Waxaa dhanka farsamada si hagarlaan inooga hageeya oo inoo xinaya barnaamijkan wariyahanaga Liibaan Deeq Kaahin, Liibaan Joker, oo iminka horteeda fadhiya. Waana uga mahad celinaynaa kunjeer. Waxaa halkaas ku eg barnaamijka xiisaha badnaa oo ay dhegeystayaasheena ay si galgacayl ay ku dhahan tahay oo la jaan qaadayeen. Barnaamijkana waxaad si toosa uga dhegeysaneyseen idaacadeena VOS oo si toos idinkaga imaaneysa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Intii toddobaadka xigaana ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, inda cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane.